Saldhigga la geeyo oo la qabto oo tuuroydii lagu soo qabto, saldhigga la geeyo, maxkamadda la geeyo, waxaa la rabaa inay nooga haraan.
Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan booliiska Soomaaliyeed, ayaa la siiyay amar culus oo ku aadan sugidda amniga, gaar ahaan ka hortagga kooxaha burcadda ah ee dhibaatooyinka ka geysta magaalada Muqdisho. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi, oo gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee saraakiisha amniga caasimadda, ayaa amar ku siiyey booliiska in la dardargeliyo howlgallada lagu dabar goynayo tuugada oo maalmahan dambe dhibaato ka wada qaar ka mid ah degmooyinka gobolkan. Waxaa kulankan diiradda lagu saaray xoojinta amniga, feejignaanta ciidamada iyo ka hortagga falalka dhaawici kara sumcadda ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Booliiska ayaa sidoo kale shacabka caasimadda ka dalbaday inuu kala shaqeeyo ammaanka si Muqdisho ula jaanqaado caasimadaha horumaray ee dunida. Ciidamada ammaanka ayaa bilihii lasoo dhaafay waday dadaallo dheeraad ah oo lagu sugayo amniga guud oo isbeddel weyn laga dareemayo, waxaana sidoo kale ay qaadeen tallaabooyin kale oo ku aadan u diyaargarowga howlaha doorashooyinka qof iyo codka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ula timid qorshayaal amni oo muhiim ah, kuwaas oo wax ka beddelay nolosha shacabka iyo guud ahaan xaaladda caasimadda. Muqdisho ayaa hadda xasiloon, waxaana laga nastay qaraxyadii joogtada ahaa iyo dilalkii qorsheysnaa ee inta badan Al-Shabaab ka fulin jireen degmooyinka gobolka Banaadir. Joolo Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.